Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha leh, ciid mubaarak ayaan idin leenahay, kullu caam wa antum bikhayr. Kusoo dhowaada Brit Somali TV oo aad halkan toos oga daawataan toddobaad walba, annagoo markaas idinla wadaagayna wararka u dambeeya dalka Maraykanka. Haddaba qodobada aad ku maqli doontaan toddobaadkana waxaa ka mid ah mudaharaadyada hareeyey magaalada Los Angeles iyo madaxweyne Donald Trump oo markaasi ku dalbaday ciidamada qaranka oo gaaray ilaa 2000. Sidoo kaleeto barnaamijka waxaanu diiradda saari doonaa xurgufta soo dhex gashay madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kaleeto milyaneerka Elon Trump, Elon Musk aan iraahdo, oo markaasi ahaa xulufo balse ay hadda dhexdooda ka tolatay dagaalkaas oo weliba afka af iyo hanjabaad laysula tegey. Si aan wax badan uga ogaano barnaamijka waxaa marti noogu ah Salmaan Fiqi, ustaadka weyn oo markaas isagu u ololeeya xisbiga Jamhuuriga, islamarkaana taageero weyn u ah Donald Trump. Sidoo kaleeto qaybta dambe ee barnaamijka waxaa isna aad ku maqli doontaan dhowaan waxaa magaalada Minneapolis ku soo kordhay israsaaseyn iyo isxabadayn oo laga joogi la'yahay dhallinyarada Soomaaliyeed, iyagoo markaasi qaar ka mid ah ay xabadeeyeen goobo markaasi lagu qalinjabinayay. Hal meel ma ah, waa dhowr meelood. Sidoo kaleeto waxaa jiro gabdho xataa ismidiyeeyey. Marka Cabdiraxmaan Mukhtaar, khabiirka weyn oo isagu markaasi ah u ololeeya bulshada, ah soo saaraha iyo agaasimaha Tusmo Times iyo Daryeel Youth, asaguna barnaamijka marti noogu oo xagga dambe barnaamijka aan kaga wareysan doonaa. Waa 9-ka bisha Abril, aan iraahdo 9-ka bisha June 2025-ka. Waxaad naga daawanaysaan Brit Somali TV.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa tahay daawadayaashana qiimaha lena, isu soo noqod wanaagsan. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya. Waxaan rajaynaynaa in aad farxad ku ciideen qaraabadiina iyo familkiina iyo weliba bulshada aadna nooshihiin. Inta aana u gudbin Salmaan iyo barnaamijkeena qaybtaas, waxaan rabay marka hore wax yar inaan idinka dabageeyo qalalaasaha maaragtay iyo mudaharaadyada ka socda magaalada Los Angeles. Daawadaal, sidaad la socotaan, dhowaan waxaa jira in magaalooyinka sida Los Angeles iyo magaalooyin kaleeto weliba qaarkood in hay'adda ICE, oo ah hay'adda u xil saaran markaasi dhoofinta iyo markaasi masaafurinta ama tarxiilka, iyagoo markaasi beegsanaya goobo maaragtay ganacsiyo ay ka shaqeeyaan dadka markaa lagu tuhumayo inaysan haysanin sharciga. Haddaba waxaa jirta in shacabka dalka Maraykanku ay ka hor istaageen howlgalkaasi ay fulinayeen, taas oo sababtay in markaasi ay caqabad abuurto, iyadoo markaasi qalalaasahaasi uu abuurayo in ay gacan ka hadal inay arrintu tagto. Meelaha qaarkood bilayska ayaa ka gaabsaday inay ka qayb qaataan. Sidaa daraaddeed madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu ku dalbaday markaasi, khaasatan magaalada Los Angeles oo labadii maalmood ee u dambeeyey ay ka jireen qolalaaso markaasi shacabka weliba matalaya Mexico dadka maaragtay u dhashay iyo dadka sidoo kaleeto u dhashay bariga dhexe ee u ololeeya Falastiin oo calaamadooda ah halkaa ku arkayso, balse guud ahaan qalalaaso weyn ayay arrintaasi dhalisay. Donald Trump ayaa dalbaday markaasi ciidamada qaranka ilaalada oo gaaraya ilaa 2000. Runtii waa arrin taariikhi ah, inta badan looma isticmaalo maaragtay ciidamadaasi arrimaha noocana. Marka waa arrin uguba, balse waan arki doonaa meeshay marayso. Runtii xaaladdu ma sahlana ayaa la oran karaa, balse waan arki doonaa. Waa tahay daawadayaal, aan u gudubna barnaamijkeena qaybta xigta. Sidaad la socotaan, toddobaadkan waxaa ay ka dhex tolatay, haddii aynu nidhaahno, madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kaleeto ninka gacantiisa midig aynu oranayna tani intii doorashadu ay socotay, Elon Musk, waa bilyandeerka oo weliba isagu lacago aad u fara badan ku bixiyey sidii uu usoo bixi lahaa madaxweyne Donald Trump. Balse toddobaadkan labadoodii ayaad moodaa in ay ku kala boodeen, dagaal afka afa ayay arrintu gaartay, weliba labada dhinacba laisu goodinayo, fadeexado badanna ay soo dhigeen barahooda baraha Twitterka ama X waxa aan iraahno iyo baraha aan iraahda social media. Haddaba barnaamijka waxaa noogu marti ah ustaadka weyn Salmaan Fiqi, oo hadda ka hor wejigiisa idinkuma cusba, marar badan halkan aad ku aragteen, khaasatan waagii doorashadu ay socotay. Waa nin aan la gaban hadalkiisa runtii. Wuxuu ololeeyaa xisbiga Jamhuuriga iyo Madaxweyne Donald Trump. Waxaan rabnaa in aanu ka wareysano xaaladda guud ee dagaalkan u dhexeeya Trump iyo Elon Musk. Salmaan, soo dhawow.
Waa dhowahay, Cabdiraxmaan. Waa ku mahadsantihiin adiga iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh inaa arrintan aan ka wada hadalno maanta.
Maasha Allah. Daawadeel, waxaa noo soo socda waraysiga Cabdiraxmaan Mukhtaar, ha moogaanina qaybta dambe. Laakiin waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Salmaan arrinta Elon Musk iyo Donald Trump. Dadku way ka dharagsan yihiin runtii, waa la ogyahay waxa baraha bulshada ay isku weydaarsadeen. Waxaan rabaa laakiin inaad dadweynaha aan chance u siino, aan chance kuu siiyo dadweynaha inaad u sheegto halka ay ka timid arrintan, maaragtay, dhibku meeshuu ka imanayo.
Horta, bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrintan oo Donald Trump iyo Elon Musk qaabkay iskugu imaadeen waa qaabkay u meet gareeyeen oo unified interestiga ay yeesheen. Waxa waaye horta qadiyad ama ma taqaannaa sheeko interesting ah waaye oo xiise leh. Elon Musk wuxuu ka imaaday background oo liberal uu ka imaaday oo dimuqraati oo weligiis uu ololeyn jiray. Xataa fahamkiisa ajendayaasha qaarkood iyo policieska qaarkood waxay heavily aligned ay la tahay
Dimuqraadiga.
Dimuqraatiga ay align la tahay. Xataa kambanigiisana wuxuu ku dhisay based on renewable energy uu ku dhisay, based on moving in laga wareego fossil fuelka, adiga gaaska caadiga loo shaqeeyo oo battery wax oo dabiicadda maxaa yani bii'ada maaragtay environmentiga aanan saameyneynin. Government contracts badan uu ku heli jiray, waxauna ka heli jiray kuwa qolooyinkan dimuqraatiga markay ku fadhiyeen, ama Obama ha ahaado ama Biden ha ahaado ama intii dhexe ha soo ahaato oo Trump. Ninkan si wax shakhsi ah aa ku dhacay, gabadhiisii iyo wiilkiisa gabar isu bedeshay. Adiga arrimahan educationka waxyaabahaas waxoogaa kasoo horjeeday. Xurgufa aad asaga iyo policieska iyo ideologyga oo dimuqraatiga ay always u ololeeyaan uu kasoo horjeestay. Marka halka option oo usoo haray markaas waxay ahayd in oo Republican oo u advocate gareeyo, because arrintaasaa arrin aad muhiim u ahayd at the time. Sidii Trumpna waagaasna waxaa laga ban gareeyey Twitter, waxaa laga ban gareeyey platformyo badanaa laga block gareeyey si asaga communicationkiisa asaga iyo taageerayaashiisa ay ma taqaannaa ay dhexda uga soo galaan ama ay disconnection ay ugu sameeyaan. Ninkan Twitter uu la soo wareegay. Twitter markuu la soo wareegay, wuxuu la soo wareegay intuu electionka uusan dhicin. Donald Trump wuxuu yidhi, "Twitter waxaan ka dhigaa freedom of speech platform aan rabaa inaan ka dhigo." Donald Trump sidii xoogaa ay xoogaa isku fahmeen. Markii lasoo galay electionkii, markii lasoo galay funding, haddii la fiiriyo chartiga fundingka oo dimuqraatiga iyo Republicaanka, dimuqraatiga waxay wax badan badnaayeen xagga fundingka. Kambaniyaasha oo Kamala Harris taageerayena aad u badnaa, lacagtay ku bixin jireen lacag khayaali, lacagaan caadi ahayn ay ahayd. Ninka bilyaneerka xabadka u garaacday asagoo ahaa, waxaa ka baxday 270 milyan oo dollaraa ka baxday. Waana ku guuleystay ninkan inuu ma taqaannaa electionka uu kursigii mar labaad uu kusoo celiyey kursiga White House.
Isagaa doortay. Marka dadku waxay isweydiinayaan Elon Musk hadda waxa uu ku eedeynayaa inuu yahay nin maaragtay runtii sharciyada uu wado iyo waxyaabaha hadda ee dhaqaalaha ku saabsan in xataa ay keeni karto inuu waddanku galo waxa loo yaqaana recession, dhaqaale burbur inuu yimaado, isagoo weliba kaga soo horjeesaday sharcigii dhowaa ee dhaqaalaha ee la pass gareeyey ama la ansixiyey inuu kaga soo horjeestay. Donald Trumpna uu yiri waa uu ogaa waxaas, laakiin baroorta orgigu ka weyn ayay dadku leeyihiin. Ma aha wax ku saabsan, laakiin dan guud baa meesha ka maqan. Ma la oran karaa markaa labada nin waa isku danaysanayeen, dantii meesha ka jirtayna ayaa meesha hadda ka baxday, oo markaasi midba uu midka kale ku eedeynaya in uu leeyahay waxaan diiday inaan dantiisii fuliyo ayay leeyihiin? Arrintaa maxaa ka jira?
Waa arrintaas waa sax waaye. Danaa isu keentay labada qof. Labadan qof waa labo shakhsiyan haddii aa u fiirisid, labadan waa dad isu qalmo oo isu eg waaye in terms of personality. Labadooda waa very successful business people ay ka soo baxeen. Qofka Maraykankana, qofka oo successful business markuu yahay, egotistical waaye. Marka the egos clash. Ninkan Elon Musk wuxuu isdareensiiyey baashan effortigaagii waaye, adaa ninkan meesha keentay. Ninkanna wuxuu taagan yahay waa laba ego clash waaye. Ninkanna Donald Trumpna wuxuu leeyahay aniga dadka anaa iska gaday, ilan termkan term ka horreeyaa jiray, macnaha aan madaxweyne soo noqday.
Sax.
Marka the ego clash ka dhex dhacay labadooda, labadoodana interesta isu keenay, waa sax waaye. Laakiin also waxaa kaloo jiro Trump teamkiisa MAGA team oo waxaa jiro oo staunch MAGA team oo pro Trump, Steve Bannon, Steve Miller, dadkaas oo kale. From the get-go, maalintuu Elon Musk u bilaabay inuu taageero, ayaga way diidanayeen aslanba, because waxay isleeyihiin ninkan ability wuxuu u leeyahay inuu modify gareeyo ajendayaasha oo Republicaanka ay u taagan yihiin, oo ajendahaas oo dhan inuu new central oo ka dhigo, because ayaga aaday xag jir u yihiin xagga immigrationka, xagga daroogada, waxyaabahaas aaday xag jir ugu yihiin. Ninkanna some aspects of it waxa waaye democratic waaye uu ka imaana. Marka tensionkaas team Trump always waa ka jireen. Aniga xataa dhowr jeeraan waxaan isla hadalnay qolooyin oo Trump advisoradiisa oo ka mid ah, saasayna igu dhaheen, waxay dhaheen tensiona ka jiro oo xataa you can see a division between Trump team oo ilaa hadda xataa waa arkaysaa qaaraa waxay yihiin pro Elon, qaarna waxay leeyihiin pro Trump. Trumpna ayaga waxay ka cabsi qabaan Trump inuu evolve gareeyo oo wuxuu u inuu isu bedelo, u bedelo policieski oo Elon Musk inuu adapt gareeyo oo abandon gareeyo Steve Bannon policieskiisa iyo dadkaas aadka xag jirka u ah.
Waa gartay. Arrinta marka waxaa jirta in xataa xisbiga ay saamaysay, Jamhuuriga, xisbi adigu taageerto, in labada dhinac xataa golihii sare, aan iraahday aqalka sare, dadkii ka midka ahaa iyo weliba aqalka hoose labadaba in ay taageerayaan, kala taageerayaan Elon Musk iyo ninka la yidhaahdo Donald Trump. Ka waran saameynta ay ku leedahay xisbiga iyo maaragta habsami u socodkiisa iyo weliba doorashooyinka hadda soo socda ee maaragtay laga yaabo in lagala wareego labada aqalba?
Waa horta arrin sax ah waaye. Horta hadda xoogaa waa la isu keenkeenay oo hadda waa heshiis inuu dhex maraas aa la rajaynaa mar dhow. Laakiin ragga oo aqalka sare ama dadka oo Republican candidateska ama Republican Congresska, the reason why ay u taageerayaan Elon Musk waxaa waaye Elon Musk inay shakhsi ahaantiisa ay u taageeraan ma aha. Waxay u taageerayaan in xisbigii uu independent uu ka noqdo MAGA, xisbiga Jamhuuriga inuu MAGA independent ka noqdo, because wixii way isku milmeen.
Waxaad leedahay waxay ka baqayaan Donald Trump inuu xisbiga la wareego.
Donald Trump waaba la wareegayba xisbigii oo dhan, xisbiga Dimuqraatigii oo dhan MAGA ku magacaabsan yahay. Marka qof challenge gareynayo MAGA ideology way ku taageerayaan Musk ahaan, way soo dhaweynayaan oo way ku dabagambanayaan, waddo u furantay waaye. Laakiin Elon Musk goonidiisa, inuu Elon Musk shakhsi ahaantiisa uma taageerayaan, laakiin inuu rift ka dhex dhaco oo identityga xisbiga inay soo ceshtaan dad badanaa la qabo. Xataa dhowr elected officials oo stateka Minnesota ayaan meel ku wada kulannay, xataa saasay igaga badhaamiyeen.
Ka waran, Salmaan, Trump hadda warkii u dambeeyey waxaan arkayay hadda in uu ugu hanjabayay ninka la yidhaahdo Elon Musk, inuu ku yiri xataa haddii aad isku daydo inaad endorsement ama taageero aad siiso xisbiga Dimuqraadiga, in ay dhib kaaga iman doono oo markaasi uu goodinayo. Bal ka waran arrinkaasee loo arkaa? Miyuuse xaq u lahayn? Waa la isweydiinaya, miyuuse xaq u lahayn inuu taageero siduu isaga u taageeray?
Awalba dimuqraati oo ahaa, xaq uu leeyahay inaa isbedeshida oo xisbiga ileen vote taageer, vote leedahay. Votekaasna waxaa waaye qofkaa rabtida markiga u siinaysaa, macnaheeda qof xoog kugu leh ma lahan. Laakiin ninkana wuxuu ka imaaday dimuqraati uu ka imaaday, democratic background uu ka imaaday. Marka waa iska goodin waaye. Ninkanne fara badan oo ka haya. Marka labadooda hadday dhahaan waa isku qarxinaynaa, waxa waaye ceeb badanaa loo tegaa. Marka waxaa waaye asaga waxay ka tahay goobaabs, waxay ka tahay adiga xoogaa waabsigaas.
Waabsigay ka tahay.
Waabsigay ka tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wiilwaal waxaa halkan oga bixiyey Maxamuud Wardheere oo ka mid ah howlwadeennada Brit Somali TV oo Maraykanka halkan aan ka wareysanaya, magacaas u bixiyey. Aad ay u mahadsan tahay, Salmaan. Waxaan rabaa inaan daawadayaal saa ujeedeen sawirka idiin soo baxay, Cabdiraxmaan Mukhtaar waa noo soo socda wareysigiisa oon ka wareysan doono xaaladaha hadda kasoo kordhay magaalada Minneapolis. Hoos ayuu noo joogaa. Waxaan rabaa, Salmaan, su-aasha ugu dambeysay inaan ku weydiiyo. Waxaa tahay taageero xisbiga Jamhuuriga, dad fara badan oo Soomaali ah sanadkii horeeto aad ugu ololeeyay Donald Trump. Haddaan kula yara kaftamo ama aan su-aal ku weydiiyo, seed u aragtaa hadda, ma aragtay, taageerihii aad u haysay ma sii kordhay mise waa sii dhimay waxyaabaha hadda dhacaya xisbiga?
Wallahi horta anaga taageerada shakhsi ahaantiisa anaga uma taageeraynin, laakiin policieski oo u advocate garaynayay aan ku taageeraynay. Foreign policygiisana xoogaa waxaa isleedahay inuu xoogaa ka activesan yahay Biden, oo inkastoo arrintii Gaza ay wax isku dadaya, inkastoo arrintii Gaza weli ay socoto oo aan aad uga xunnahay, laakiin xoogaa yani hopeska aan ka leenahay Republican Partyga inuu policieski qaar ka mid eh waa laga arkay xagga oo educationka, oo ka mid ahayd in ay dowladda aysan fund garayn karin curriculum kasoo horjeedo genderkan tirada badan iyo mataqaanaa qaniisnimada iyo waxyaabahaas. Economygana waa la socotaa. Economygana waxaa waaye wuxuu iskaga jiraa recession uu iskaga jiraa. Tariff warkan ma umalaynaya inuu wax badan ka bedelayo oo asaga laftarkiisa ay inay danta ay ku kalifayso inuu la renegotiate gareeyo dadkan oo middle ground ay helaan. Marka weli taageerada raggan weli waa ku haysanaa, laakiin waxaa isleenahay inay wax ay iska bedelayso. Laakiin anaga qofka
Ma qanacsanid weli, kumaada qancin meeshay hadda maraysa saad filaysa?
5 bilooduu jiraa, 4 sanaa dhiman weli.
Waqtina siyaad leedahay. Waaya, waa sax weeye, waqtina siyaad leedahay. Aad baa u mahadsantahay, Salmaan. Sharaf iyo karaamay noo tahay runtii mar walba inaad nagala soo qayb qaadato. Waan jeclaanayna in maaragtay mar walba halkan jeclaan lahay inaad nagala soo qayb qaadato ood naga soo wardoonto. Marka aad baan kugu mahad celinaynaa. Daawadayaal, waxaan rabaa inaad maaragtay ila mahad celisaan Salmaan Fiqi. Runtii aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa inoo soo socda barnaamij aanu ku wareysan doono Cabdiraxmaan Mukhtaar oo markaasi maxaa la dhahaa ka wareysan doona arrimaha Minnesota. Waxaad naga daawanaysaa Brit Somali TV.
Waa tahay, daawadayaal, soo dhawaada. Cabdiraxmaan, waan kuu mahad celinaya. Marka hore daawadayaasheena waxaan rabaa inaan iskiin baro Cabdiraxmaan Mukhtaar. Cabdiraxmaan runtii waxa uu ku sugan yahay gobolka Minnesota in badan uu ka maaragtay uu dhalinyarada, weliba dadka caanka ka ah ee dhalinyarada u ololeeya, community activist waxaa la yidhaahdo, muddo dhowr iyo 20 sano ah. Cabdiraxmaan sidoo kaleeto waa agaasimaha Tusmo Times, sidoo kaleeto waa mulkiilaha Tusmo Times, waa executive directorka aan iraahdo Daryeel Youth. Waxa uuna u shaqeeyaa Minneapolis City Parks, saan filaya Cabdiraxmaan waa sixi kartaa, uu muddo badan u shaqaynayay, caan ka ah magaalada Minnesota, qof kasta uu garanaya, habeen walba habeenka Jimcaha weliba waddada u istaaga si uu markaasi cunto iyo sharaab ama aan iraahda shaah oo u siiyo dhalinyarada tabaalaysan ee daroogadu dishay ee waddooyinka jooga. Marka aad bu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Waxaa rabaa in ay la soo dhaweysaan daawadayaasheena qiimaha leh. Cabdiraxmaan, sharaf iyo karaamo ayay noo tahay runtii inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Waxaan leeyahay soo dhawow marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, adiga iyo bahda Brit Somali TV, Cabdixafiid, waa idin salaamay dhammaantiin.
Maasha Allah, Cabdiraxmaan, waa ku mahad celinaynaa. Arrinta miiska saaran maanta runtii arrin laga naxo, baraha bulshada qabsatay, tan Soomaalida iyo tan kale ee maaragtay weliba ajaanibta. Toddobaadkan dhowr arrimood oo isdaba yaalla. Cabdiraxmaan, saan la soconno, waxaa jirtay in Wayzata Lincoln High School in iyadoo la qalin jabinayo in rasaas dhalinyaro Soomaaliya ay ku fureen. Sidoo kaleeto hadda oo ugu dambeysay in sidoo kaleeto dhalinyaro Soomaali ah habeen dhaweyto oo afar ah in ay sidoo kaleeto goob qalinjabis ah ay iyaguna xabad ku fureen. Waxaad moodaa in aan wajahayno waqtigii Minnesota een oga baranay dabayaaqadii 2000, 2007dii ilaa labada horaantii 2010kii, in arrimahan ay aad u jireen, waxoogaa ay hoos usoo yara dhaceen muddooyinkii dambe oo aan aad looga hadli jirin. Waxaa jirta sidoo kale adigu inaad xataa Tusmo Times inay soo sheegtay oo video soo gelisay gabar gabar midi gelisay moolka. Marka waxaad moodaa arrimahan inay aad usoo badanayaan, baraha bulshada magaca Soomaalidana lagu dilayo, waalidiintii maaragtay ay dhinac walba ka qaylayaan. Marka bal soo dhowow, xaaladda guud waxaan rabaa inaad sawir ka siiso, inkastood maaragtay bulshada aad u adeegto oo muddo badan aad dhalinyarada la shaqaynayso. Waxaan rabaa marka hore bal inaad ka dhaweyjiso dadkan, aad maaragta aad u sheegto ama aad la wadaagto bal xaaladda guud marka horeeto. Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha idinku xiran TV-gan, iyo waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo sida hufaneed mar walba aad dadweynaha warbixin muhiim ah aad u siisaan, si aad ugu dadaashaan in dunida dacaladeeda, gaar ahaan Maraykanka, barnaamij gaar u ah oo aad dadka ku wargelinaysaan inaad samaysaan. Cabdiraxmaan, oo saa sheegtay, horta marka hore waxaan jeclahay inaan ku bilaabo gobolka Minnesota ee Soomaalidu degan tahay, oo anu aan ka mid ahay dadka degan, qoyskii carruurta ku leh. Soomaalidu waxay ka yihiin tiro ahaan dadka degan 1% wax ka yar. Waxaa lagu qiyaasaa dadka Soomaalida degan sida saxda ah 200,000 ilaa adi 180 ilaa 200,000 ayay Soomaalidu sheegtaan, inkastoo tirakoobka uu ka yar yahay tirakoobka waddanka Maraykanka la tirakoobo. Labadaas 100,000 55% waa dhalinyaro ama caruur da'doodu ay ka yartahay 18. Waa dareemi kartaa marka tirada dhalinyaradu intay la eg tahay. Marka mar walba waxaan jeclahay dhalinyarada inta wanaagsan ayaa badan, inta duruufu haystaan ama dhibka keena ama aadka loo hadalhayo waa in aad u yar. Sidaas iyadoo tahay, marxalado kala duwan ayay dhalinyarada Soomaalida soo mareen gobolka Minnesota. Wiilkii ugu horreeyey, Allah u naxariista, la dilo 2007dii ayay dhalinyaro kale Soomaaliya ku dileen. Wiilka u dambeeyey, wiil 15 sano jira, waxaa la dilay Iidi, waa Jimcihii. Maanta bishu waa 9, waa maalin Isniin ah. 6dii, marka waa 3 cisho ka hor ayaa wiilkaas waxaa lagu dilay habeen iida Waxaa dilayna waa dhalinyaro kale Soomaali ah. Marka dhibaatada hadda dhacda waxay tahay, dhalinyarada Soomaalida dhibkoodii ayaa wuxuu noqday mid joogto ah, waxayna kaga duwan tahay dhibaatada iyaga isku geystaan ama isdilka isdilaan. Waxay la soo doontaan isdilkii iyo xabadihii dhibkii meelaha publica dadweynuhu ay joogaan, sida goobaha lagu ganacsado. Wiilkaas yarka hadda Jimcaha la dilay, 15 jirka, waxaa lagu dilay goob laga ganacsado oo mall ah, North City Mall la dhaho, ku taala magaalo Soomaalidu ay aada u degaan oo Blaine la dhaho. 28-kii bisha waxay ahayd Jimce, dugsiga sare Wayzata High School, jaamacadda qalinjabinta iyadoo lagu qabanayo, wiil Soomaaliya ayaa laba qof ku dhaawacay. Labadaas qof mid ka mid a qof waalid uu ahaa. Waa meel qalinjabin ah, jaamacaddii booliis ayay leedahay, laamihii amniga ayaa jooga, intaasoo kunoo qof ayaa meesha timid, meesha isku xabadaynayaan. Jimcihii hadda sidoo kale dugsiga sare ee Burnsville loo yaqaano, waa xaafad ay Soomaalida aada u degaan, arday aada u tiro badanna ay ka qalin jabiso. Afartas dhalinyarada hadda aan aragnay, kulligood da'dooduna 18 ay tahay, ayaa isku xabadeeyey. Waa loo diyaar garoobay, waa la ogaa maadaama arrintan ay dhacayso, waa loo diyaar garoobay. Diyaar garowga waxaa usii dheer, booliska waxay isticmaalayeen, booliska magaaladaas keliya ma ayna goobta ku sugnayn, waxay u yeereen magaalooyinka nawaaxiga la ah booliiska ka shaqeeya ayay u yeerteen inay usoo gurmadaan ay la joogaan. Waa loo diyaar garoobay. Droneka, diyaaraddan caadiga ah duuliyaha lahayn, droneka ayay booliisku isticmaalayeen, ku ilaalinayeen goobta. Iyadoo saas tahay, dhalinyaradii haddana way isxabadeeyeen.
Cabdiraxmaan, marka xabadayntaas ma la sheegay waxay ku saabsan tahay? Ma dad un si kale u carooday ba, mise waa wax gang related oo dhalinyaro gangis ah?
Horta gang marka la dhaho, macnaha ereyga gang gobolka Minnesota guud ahaan waa saddex qof iyo wixii ka badan ee isla socda oo dembi gala si oo la kaca markaas dembi. Marka definitionka gang gobolkan u yaalla waa sidaas, laakiin marka loo eego Maraykanka iyo gangska la yaqaano Maraykanka saxda ah, dhalinyaradeenu gang ma aha, waa kooxo ayaa la dhihi karaa, laakiin waa dad israasanaya, waa dad israasanaya. Dhibaatada jirtaa waxay tahay falalka falal dembiyeedka ay samaynayaan ayay waxay la soo aadayaan meel dadweyne ay joogaan oo public ah, ama goob school ama goob lagu qalanjabinayo ama goobaha xafladuhu ka dhacaan, sida July 4th, 4ta bisha Luulyo oo loo dagaaldego xorriyadda dalka Maraykanka. Goobaha ay tagaan sida Karmel Mall, gabdhaha hadda Khamiistii habeen loo diyaar garoobayo ED, oo qof walba ku mashquulsan yahay cilaan inay saartaan ama dhar ay gataan ama timaha ay jartaan ama guud ahaan dadka ay farxadda iidda la wadaagaan. Waxaad dareemi kartaa gabdho meeshii ay ka fikiri lahaayeen makeupkii marsan lahaayeen, dharkay xiran lahaayeen, cilaanka ay saaran lahaayeen, iidii eidi lahaayeen, mindi gabar kale ku dhufanaya ama la raadsanaya oo dagaal kusoo talagalay. Dhibaatada jirta marka waxay tahay wixii baa wuxuu noqday wax soo noqnoqday. Sanadkii hore sidoo kale arrintan waxay ka dhacday State Fairka ayay dhallinyaradeenu sidaas kale isku dagaaleen. Xalay oo ugu dambeysay goob la tago oo Valley Fair la dhaho oo lagu ciyaaro ayay dhallinyaradeenu dagaal isku gacan qaadeen. Marka wixii baa wuxuu noqday meelaha publica dadku ay joogaan, qoomiyadaha kale, carruurtu, qoysaska, meela aan loogu talagelin ayay dhibka la soo aadeen. Waagii hore laba qof oo israasada oo istoogta ayay ahayd, ama qolyihii hore istoogan jiray aan naqaanay, wiil marka la rabo in la dilo gabdhaha loo soo diri jiray, soo shirqooli jiray. Marka meel parking lot ama meel gooni ah iyagaa laftigooda naftooda unbay galaafan jireen, laakiin sida hadda ay tahay ma ahayn.
Aad iyo aad. Daawadayaal, sawirada halka aad uga jeedaan waa Cabdiraxmaan Mukhtaar iyo Daryeel Youth oo markaasi jooga wadooyinka si ay markaasi ay u siiyaan cunto iyo shaah dhalinyarada tabaalaysan ee aan hoyga lahayn intooda badan, ee daroogadu dilooshay mar dilootay, marka ay rabaan inay garab u noqdaan. Marka Daryeel Youth jimco walba magaalada Minneapolis ayay howlgalkaasi ay ka fulisaa. Aad ayuu ugu mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Haddaan dib ugu noqono hawsha afarta dhalinyaro ee hadda u dambeeyey hadalhayntoodu ay badatay, Maxaad kala socotaa? Imise jiro weeye? Maxaad kala socotaa kiiskooda?
Horta afarta wiil afartaba isla habeenkii Jimcaha 8-dii barkii habeennimo markay ahayd, qalinjabintii ay dhammaatay, xafladdii ardayda dugsiga sare ee Burnsville ka qalinjabina ay dhammaatay, ayay isxabadayntan ay dhacday, dhalinyarada isxabadeeyeen. Afartoodaba waa 18 jir, waana falkaas isxabadeyntaas dhacday ayaa loo haystaa. Marka waxaan rabaa dadweynaha inaan xasuusiyo, qofka ilaa dacwo lagu soo oogo, dacwadaas lagu soo oogo, maadaama hadda maanta ay Axad tahay, Isniinta oo berri, maadaama Isniin ay tahay maanta, maanta ayaa la ogaan doonaa dacwaddaas lagu soo oogayo waxa ay tahay iyo dembiga loo haysto. Qaarkood ayaa dhici kara inay yihiin qof isagu baabuurkaas waday. Waxaa dhici karta inay jiraan dhalinyaradii kale isxabadeeyeen oo baaritaanka uu intaas kasii ballaarto. Laakiin waxaa muhiima raba inaan idiin sheego, xabadaynta iyo falka dhacay keliya kasakow unbaa hadda warbaahintu og tahay, laakiin arrintan waxaa lugaha la soo galay oo baaritaanka ku lug leh waaxda FBI-da. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa dhalinyaradan hubkii ay wateen siday ku heleen waa federal case. Haddii marka FBI-dana la soo gasho, wax ku ekaanaya degmadaas Dakota ama magaaladaas Burnsville keliya ma ahaanayo dembi. Laakiin inta hadda la og yahay waa afartaas wiil, afartaba 18 sano ay jiraan. Muhiimadda ay leedahay marka da'da 18-ka waxay tahay, sharci ahaan waddanka Maraykanka waa da'da lagu qangaaro. Macnaheedu waxa dhalinyaradaas in dembiyada lagu soo oogi doono sidii qof weyn oo kale dacwadaas loola xisaabtami doono.
Cabdiraxmaano, waa ka dharagsannahay dadku bulshadeenna inta badan arrimahan muddo hadda dhowr iyo 20 sano ah dhalinyarada israsaaseynaysa, isxabadaynaysa waa ay jirtay. Mar walbana waxaa laga hadlaa maxuu yahay dhibku, ma waalidiinta, ma bey'ada, ma magaalada ay degan yihiinba, ma culimada? Waxaasoo dhan markaan kasoo tagno, maxaad is leedahay dhibka ugu weyn ee dhalinyarada maanta haysta intaad la shaqaynaysay aad is dhihi karto maanta waa waxa ugu weyn ee bulshadeenna haysta?
Cabdiraxmaan, waa su-aal muhiim ah. Horta waxaan rabaa dadku inay ogaadaan dalka Maraykanka dhalinyarada da'doodu 25 ama 24 ka yar tahay, arrinta koowaad ee u dhintaan waa gun violencega iyo istoogashada. Waa wax Maraykanka oo dhan horta ka dhaca, wax gaar u ah dhalinyaradeenna ma aha. Taas waxaa bedelay arrimahan maandooriyaha synthetic drugga loo yaqaano, opioidka, ee dhalinyaradeenna inta badan hadda homelesska, guri la-aanta ka dhigay, ee bannaanka u seexdaan, dhalinyaro badanna ay u dhinteen. Midda saddexaad inta badan dhalinyaradeenna u dhiman jireen ama u dhintaan waa shilka baabuurta. Inta badan waa dhalinyaro, qofka dhalinyaro intuu geed ka boodo tala ka boodaa, baabuurta markay kaxaynayaan shan shan intay isku raacaan, iyagoo suunka u xornayn ama xawaaro dheer speed ku socda ayay ku dhiman jireen ama ku dhintaan marka qaarkood. Saddexdaas arrimood ayaa horta dhalinyaradeenna inta badan u dhintaan. Hadda sanadkan oo bishii lixaad ay tahay 9 maanta, waxaan maraynaa 9 qof oo dhalinyaro ah oo toogasho isku dilay gobolka Minnesota. Tirada Oo Soomaali ah oo isdilay.
oo Soomaali ah.
Waxaa dheer dhalinyaro anigu aan ugu yeero bukaan socod oo inta badan la xabadeeyey ama meesha toogashadaas ee ka dhacday ee dhalinyarada kale lagu dilay taagnaa joogay, oo iyagu Ilaahay ka badbaadiyey, laakiin weli xanuunkii dhaawaca iyo saaxiibkooda dhintay ama targetkii iyaga la beegsanayey naxdintii uu ku abuurtay cabsidii la nool oo inta badan aan laga hadlin. Marka dhalinyaradeenna waa run, isxabadaynta iyo dhibaatooyinkan arrimahan ay dhalinyaradu samaynayaan Maraykan oo dhan wuu ka jiraa, laakiin arrinta layaab kala waxay tahay cabsi ma jirto. Meelihii booliiska ay joogeen, laamihii amniga laga baqi jiray, layska ilaalin jiray, ayay dembiga la soo raadsanayaan. Arrinta kale cajiibka waxay tahay iyagoo dembi ku jira ayay isduubayaan haddana, oo video inta ay iska duubaan baraha bulshada soo dhigayaan. Waxay noqotay marka waxyaabaha naxdinta le waxay tahay Cabsidaas daraaddeed, Allah u naxariisto, wiil waxaa jira hadda bishii hore gurigooda lagu toogtay. Guriga loogu soo galay isagoo qolkiisa ku jira yaa lagu toogtay, waa laga dhaqaaqay. Marka arrintu waxay kaga duwan tahay dembiyada dhalinyarada kale, qoomiyadaha kale ay galaan, ama guud ahaan gobolka Minnesota dhalinyarada Soomaalida dembiyadii hore geli jireen, ama ha istoogtaan ama ha isku gacan qaadaan. Dhalinyarada hadda jooga waxay uga duwan yihiin, midda koobaad, da'dooda aad ayay u yar tahay. Waxay isticmaalaan mararka qaarkood dhalinyaro 14, 15 sano jira inay dembiga iyagu xabadda u dhiibaan markay cararayaan ama markay wax tooganayaan. Waxay ka baqayaan qofkaas dhalinyarada markii haddii la qabto isaga, maadaama qof dhalinyara uu yahay, in sharciga aana lagu adkaynin ama waqti badan xabsi uuna galin. Midda koowaad, da'diyo aad usii yaraanaysa. Iyagii dhalinyaradii hore waa la yaqaanay waxay isku toogan jireen ama dad israadsanaya, kooxa la yaqaanay ayay ahaayeen. Dhalinyarada hadda joogta lama yaqaano sababta ay isku raadsanayaan. Taas waxaa usii dheer, waalidkood intooda badan waxay dhalinyaradan dejiyeen, inta badan dhalinyarada hadda dembiga gala waxay ka yimaadaan magaalooyinka suburbanka oo xaafadihii Soomaalidu deganeed ee la yaqaanay, sida Minneapolis xaafadda Cedar oo kale.
Oo macnaheedu uu yahay, Cabdiraxmaan, haddaan kaa dhex galo, afkaad ku dhufatay, magaalada xaafadaha magaalooyin ka baxsan macnaheedu waxaa weeye xaafadaha dadka ladan ay degan yihiin, oo macnaheedu yahay familada ay ka imanayaan ama qoysaska ay ka imanayaan waa dad aan tabaalaysnayn oo waxoogaa ladan weeye. Ku soco.
Ladnaanshaha waxaa usii dheer, may waalid la dhihi karo way dadaalaya, waxay rabaan carruurtooda inay xaafado iskuulo fiican ama nolol fiican inay dejiyaan. Oo xaafadda Cedar inta badan oo dadku ay u maleeyaan inay xaafad xun tahay ama la eedo, ama xaafado kale waxaa jiro, xaafad iyaduna magaalada Saint Paul ku taalo, McKnight la dhaho, ama meelaha Soomaalidu markii hore ay kusoo degtay saldhigga u ah in lagala cararay. Waalidiinta qaarkood carruurtooda guryo ay u gadeen magaalooyinkaas ka baxsan labada magaalo ee mataanaha Minneapolis, St. Paul ee kala cararay. Marka laakiin dhalinyaradii ay dib ugu soo noqonayaan mar walbana, waxa magaalada Minneapolis dambiyada ka geysta waa dhalinyaradaas. Sidoo kale anigu inta badan dhalinyarada ma eedo, sababtoo ah bulsho ahaan iyo waalid ahaan cunug walba horta marka koobaad waalidkiis ayaa mas-uul ka ah. Mas-uuliyadda koobaad aniga awlaadeyda maanta aniga mas-uulka ah. Taas waxaa sii dheer, bulsho ahaan 33 sano ayaan maraynaa ka badan, ama 30, waxaa la dhihi karaa 2 sano ayaan degannahay Minnesota. Carruurtii ku dhashay ayaa hadda carruur ku dhalay oo waalid noqday. Marka ma jiro wax qorsho ah. Markii hore, alxamdulilah, dadaalku wuxuu ahaa masaajiday meel aan ku tukanno ama carruurteena dugsi Qur'aan aan dhigno. Waa laga gudbay, ganacsiyaala furtay, waa laga gudbay, iskuullo gaar u ah carruurta ayaa la sameeyey, charter schools wax lagu baro waxbarashadii waa laga gudbay. Laakiin ilaa hadda ma jiro hal xarun oo dhalinyaradu ay leedahay ama community center. Maanta afartaas dhalinyarada kaba soo qaad, maanta maxkamadda marka la geeyo berri, haddii aan maxkamadda damacno xitaa inaan dhalinyaradan kaalmayno, ma laha hal xarun aan dhihi karno meeshan ayaa dhalinyarada la geynayaa ee ka volunteer garaynayaan, lagula xisaabtamayaa ficilkii ay sameeyeen, dembigii ay galeen, dhalinyarada kale si ay noogu dhicin, si ay wacyigeliyaan, annaga gacanta naga soo geliya ama naga maaragtay. Ma laha hal meel oo maanta xarun ama waalidiinta dhalinyaradaas dhalay meelay maanta caawinaad ama garab usoo raadsadaan ma lihin. Hay'ado badan oo tiro badan ayaan leenahay, laakiin wax qorshe ah iyo wax ma jiro nidaam maanta ilmahaas marka suburbanka marka loola cararo meel uu iska dhex arkayo ama uu ku ciyaari karo, shaqaalaha ka shaqaynaya ama dadka jooga ama laga soo dhaweynaya ma laha. Meel uu dareemi karo dad u dulqaadanaya maanta hadduu kubadda koleyga ku ciyaaraya isku buuqaan ama dhallinyaradeenna xataa hadday isqabtaan xitaa dad kala qaban kara oo kala dhex geli kara ma laha. Waana waxa keena marka meelaha Soomaalida u badan tahay ama xaafadaha Soomaalidu ay degan yihiin ama Minneapolis inta badan, waa waxyaabaha keena inay dembiga uga geystaan. Cabdiraxmaan, waxaan kaa hilmaamay goobaha public aan kuu sheegay. Meelo waxaa jira kubadda koleyga lagu ciyaaro ama gym, meelo center ah lacag lagala baxo Oo qofku membership uu leeyahay. Dhalinyaradeennu meelihii xitaa waa lagu taaglayahay. Mararka qaarkood qof dhalinyarada meeshaas waqti ku qaadanaya oo gymka jooga oo kubadda kolayga ama kubadda cagta ciyaaraya ayay qolyo kala raadsanaya intay ugu yimaadaan ay ku goobtaan, ayay waxay samaynayaan haddana video iska duubayaan, baraha bulshada soo dhigayaan. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kuu sheego, maanta baraha bulshada waxaa qabsaday gobolkeena Minnesota carruur Soomaaliya, dhalinyaro Soomaaliya, qof weyn oo Soomaali ah, nin weyn oo Soomaali ah ku goobtay oo u gacan qaaday, ilaa qofkii xitaa uu dhacay uuna istaagi karin, ay ku soo noqnoqonayaan xitaa. Marka dhibaatada waxay tahay dhalinyaradii waagii hore markay dembi galaan ama istoogtaan waa laga damqan jiray, waa laga hadli jiray, shirar ayaa la qaban jiray, laakiin hadda wixii normal buu noqday, qof ka hadla ma laha, qof ka damqada ma laha. Marka dhalinyarada keligood lama eedi karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdiraxmaan, aad ay u mahadsan tahay runtii. Waa barnaamij aad u weyn oo runtii u baahan waxyaabo badan. Marka marar kale waan isku iman karnaa, laakiin run ahaantii waxyaabahaad ka dhawaajisay bulshada Soomaaliyeed waa dhib ina haysta oo u baahan qeybaha bulshada kala duwan in ay diiradda saaraan oo isku yimaadaan. Waxaad moodaa arrinkaas bulshadeena inay ku kala qaybsan yihiin.
Waa inay
Soo dhawa, Cabdiraxmaan.
Ha, waa inay diiradda saaraan. Waxa kale oo anigu shaksi ahaan xaqiiqda markaan idin sheego, waxaan ka dhawaajiyey dhalinyarada inay da'dooda aad u yar tahay. Waxaa kaloo jira, anigu oonan eedeyneynin, dhalinyaradan waa dhalinyaradii ku koray waxa loo yaqaano daycareka. Macnaheedu dhalinyaro waalid la koray inta badan ma aha. Waxaa ka maqan marka social skillskii, dadka si naxariistii iyo dadka si loola dhaqmi lahaa. Runta markaa kuu sheego, duruufo badanoo waxaa jira haddaana runta la isku sheegin, run ilka waa la caddeeya. Hadalka waxaan ku bilaabay, mas-uuliyadda koobaad waalidka ayay saaran tahay. Waalidka anigu ma eedayo, duruufo badan ayaa jira, qoysas badan oo waxaa jira dumay, laakiin inta badan dadka waxay u maleeyaan qof walboo dhalinyaro dembi galay inuu hooyadiisa aabihii kala tegeen. Saas ma aha. Waxaa jira carruur waalidkood ay wada dhaqmaan, wada degan yihiin guryihii, laba aabihii hooyadiiba ay joogaan. Marka waa in la isweydiiyo waxa ku kalifaya marka cunug waalidkiisa u dadaaleen oo dadaalkii intuu dadaal dhaafay ay xaafadihii Soomaalida ama Minneapolis meelaha islahaayeen meeshan saameyn xun ayay carruurtaada ku yeelanaysaa mustaqbalkooda ay kala guureen, xaafad cusub ama guryo wanaagsan ay u gadeen, haddana inuu dembi galo oo meel public ah xabad ka rido, naftiisa halis geliyo, dadka kale naftooda halis geliyo, waa su'aal u baahan bulshada inay isku timaado. Meeshan meelna loogama socdo, hanti ayaan ka abuuranay, laakiin waxaan rabaa dadki inay ogaadaan hantida dhabta ah inay ubadkeena yihiin iyo carruurteena.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantaha, Cabdiraxmaan. Gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa. Runtii hadal wax ku oola. Waa arrin inoo wada taalla, waa arrin u baahan in laga wada fariisto qeybaha bulshada kala duwan, ha ahaato masaajida, ha ahaato ganacsiyada, ha ahaato waalidiinta, ha ahaadaan qeybaha kale bulshada. Dhammaan inta la isu yimaado arrimaha waa in laga hadlo oo maaragtay arrintan si dhab ah in looga wada hadlo weeye oo maaragtay xal loo raadiyo, sababtoo ah hadda baraha bulshada meel walba magaca Soomaalida ayaa lagu hayaa oo laleeyahay meesha Muqdisho ayaad ka dhigteen, waxaad doonaysaan inaad sida waddankeena aad usoo burburiseen inaad noo burburisaan. Marka Cabdiraxmaan, aad baa u mahadsantaha runtii. Waan jeclaan lahaa inaan isla sii joogno, sii falanqeyno. Mar kaleynu isu iman doono arrimo fara badan oo ku saabsan dhalinyarada magaaladaas oo aad muddo dhowr iyo 20 sano, 25 sano aan oran karo intaan ku aqaanay aad kala shaqaynaysay. Maxaa la dhahay, aadna u runtii laa shukr calaa waajib ayaan yidhi, laakiin runtii aan abaalkaaga la gudi karin. Marka waxaan oran lahaa shaqadaa sii wad, annagana sharaf iyo karaama noo tahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Adigaa mudan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salam waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaal, barnaamijkeena waa naga intaas. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Salmaan Fiqi oo qaybtii hore barnaamijka nagala qayb qaatay, sidoo kale Cabdiraxmaan Mukhtaar, ustaadka weyn ee u ololeeya arrimaha bulshada iyo dhalinyarada, wargeyska Tusmo Times ood kala socon kartaan oo wixii ku saabsan Minnesota iyo mar walba aad kala socon kartaan, iyo Daryeel Youth. Cabdixafiid oo xagga dambe nooga daadihinaya barnaamijka. Intaanu barnaamijka mid lamid ah dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.